Baarinimada hooyada, sida Nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu baarinimada afar meelood oo saddex meelood iyada u siiyey, ayaan rabnaa inaan iyada si gaar ah aan u tilmaanno, annagoo aan hilmaamihayn aabbuhuna inuu xaqaas xaq la mid ah oo weyn uu leeyahay. Labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu tilmaamay, wabilwaalidayni ixsaanan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin si gaar ahna hooyadu u tilmaamay, sida aan sheegnay, xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayn. Laakiin xuquuqda labaduba way leeyihiin, xuquuqda baarinimada iyo ixsaanka iyo u mahad celinta, in loo mahad celiyo. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Hooyadu waa makhluuq cajiib ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Hooyadu waa naxariis, iyadoo dhan waa naxariis soconaysa wey. Markii Nebigu calayhi salaatu wasalaam naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay, waxa uu tusaale u soo qaatay hooyadu sida ay xataa xayawaanka raafkeeda sida ay ilmaheeda uga dulqaado iyadoo u naxariisanaysa ayuu yidhi. Marka hooyadu waa qayb ka mida naxariistii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye qalbigeedu, sida aan tilmaannay, ma dego iyadoo ilmaheeda ka welwelsan. Haddii ay ka maqan yihiin way welwelsan tahay, haddii ay gaajaysan yihiin way welwelsan tahay, haddii wax taabtaan, wax dhiba haba yaraato ama ha weynaato, fartaas keliya haddii aynu wax yar inaga gaaraan, hooyadu kurba lama seexanayso. Sidaas darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqeeda u weyneeyey, inaan la murug gelinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dardaarmay, Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmay. Uusiikum biummahaatikum ayuu ahaa xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hooyooyinka ayaan idinka dardaarmayaa, hooyooyinka ayaan idinka dardaarmayaa, hooyooyinka ayaan idinka dardaarmayaa saddex jeer. Aabbayaashiinna waa idinka dardaarmayaa. Maxaa lagu helayaa baarinimadeeda iyo baarinimada labada waalidba? Len qofka hooyadana baari sidaa ugu ah, aabbahana baari wuu u noqonayaa. Waxaa lagu helayaa raallinimada Ilaahay, Ilaahay inuu raalli kaa noqdo, rida Rabb fii rida alwaalidayn. Waxaa lagu helayaa jannada oo lagu galo, ay sabab kugu noqoto jannada inaadan gelin, jannada inaad gasho. Caaqnimada iyo caasinimadooduna janno inay kuu diiddo, janno inay kuu diiddo. Wax kastoo aad samayso inaadan janno ku riyoon doonin haddii waalidka aad caasi ku tahay ama uu ka caraysay. Waxaa lagu helayaa cimriga oo Ilaahay kuu barakeeyo oo kuu siyaadiyo. Waxaa lagu helayaa xoolaha iyo risiqa oo Ilaahay kuu waasiciyo, oo albaabbo aadan filanayn iyo meel aadan filanayn oo ku xisaabtamihayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka irsaaqo. Shalay qaybtii hore markii aan akhrinay ayaa nin wuxuu igu lahaa, dadkii mustamiciinta dhegaysanayay ka mid ah, wixii soo gala waxaan jeclahay hooyo inaan u diro oo aan siiyo $1000 haddaan helo, inaan hooyo farta ka saaro oon idhaahdo, hooyo, wixii aad rabto adiga ku nafaqayso. Way ii ducaysaa. Maalin dhaweyd wuxuu yidhi, Ilaahay xaalkayga su ogyahay, anoo u baahan oo baa waxa ay soo gashay $1000. Kunkii dollar anoon waxba ka reeban, hal dollarna kala harin baan u dhiibay.
3 maalmood markii laga soo wareegtay, baahidaan u qabayna Ilaahay baa og. 3 maalmood markay ka soo wareegatay, 2000 oo aanan meelna ka filanayn baa i soo gashay. Risiqa Ilaahay wuu ku waasiciyaa, towbada Ilaahay wuu ku waafajiyaa qofka iyo camalka wanaagsan. Ilmahaagu inay baari kuu noqdaan waa lagu helaa. Biruu aabaa'akum tabirukum abnaa'ukum. Ilmihiinnu haydiin baari haydiin noqdaanne, waalidkiin baari u noqda. Ugu dambayn, waxaa lagu helaa barako aan la koobi karin ducadeeda iyo raallinimadeeda qalbiga markay ka faraxdo. Waxaa lagu helaa badbaado iyo umuuraha inuu Ilaahay kuu yasiro. Ninbaa wuxuu ka sheekaynayay hooyadiisu baari u ahaa. Qisadaa waxaa soo wariyey nin doktoor ahoo hooyadiis buu kitaab ka qoray. Wuxuu u bixiyey 40 caaman fii suxbati ummi, 40 sano oo hooyaday la jirkeeda aan ahaa, aan la jiray. Wuxuu leeyahay 40-kaa sano marmar ama maalin maalin aan safar aado oo dhif ah mooyaane, qado iyo casho iyo quraac iyadaan la cuni jiray, subax iyo duhur iyo galabna waa ka warhayn jiray. Marka tusaale u qaado, wuxuu leeyahay waxaan diiday jagooyin wasiir ay ka mid tahay oo la ii soo bandhigay, laakiin keenaysa inaan hooyaday meeshay deggan tahay ka fogaado, waan diiday. Ilaahayna wax ka khayr badan oo ka barako badan oo ka sharaf badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iigu beddelay, inaan noqdo shareecadiisa iyo kitaabkiisa iyo sunnadiisa inaan u adeego. Marka barako badan iyo taysiir alumuur, umuuraha oo Ilaahay kuu fududeeyo, albaabada xiran oo Ilaahay kuu furo. Marka qisadaas ninka uu sheegaya baariga ahaa waxay ahayd, yacni wiil hooyadiis baari u ah buu ahaa, u adeega, xataa cuntada siiya. Marka maalin buu safar aaday, wuu daalanaa, habeenadii soo noqonayay, hal mar baa waddadii isagoo saaran uu waddadii ka bixi gaaro dhanka bidixda ah ay gawaaridu marayso, yaa gaarigu ula iishay intuu indhaha isku qabtay xoogaha. Markaas ayuu wuxuu arkay ama dareemay hal mar wax sida gacantiisa qabanaya oo kaleeto oo sidaan gaariga u soo wareejinaya istirsadeen. Waddadii wuu ku toosay, waa baraarugay, waxba Ilaahay ma gaarsiin, nabad buu gurigii ku yimi. Markaasuu qisadii cajiibka ahayd wixii dhacay buu hooyadiis u sheegay. Markaase waxay u sheegtay saacaddaa wakhtigaas ahayd oo kaleeto inay hurdada ka baraarugtay oo naxday oo qalbigeeda wax ku soo dhaceen, qalbigeeda ay wax ku soo dhaceen, oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u taagtay: Ilaahow wiilkaygii oo nabada ii soo celi, Ilaahow isagoo nabada ii soo celi, ay ku ducaysatay. Marka hooyada ducadeedu iyo raallinimadeedu iyo farxadgelinteedu mucjisaad iyo cajaa'ib bay leedahay, walaalayaal. Waxaan arrintaa uga hadlaynaa maadaama aan dadka ku dhex jirno, bulshada ku dhex jirno, wax badana noo yimaadaan. Waxaan ogahay dadkeenna inay maanta soo yaraanayso, bulshada rag iyo dumarba, baarinimadii inay aad u yar tahay, baarinimadii inay aad u yar tahay. Dadkuna waxyaalo badan oo aanay ku baraarugsanayn oo aan baarinimo ahaynna ay ku dhacayaan inteenna badan, ilaa man raxima Allaahu.
Ilaa man raxima Allaahu.